Quraxdoo aroortii qaybisay falaaraha ama qaansarooba daruur midaad ku qarisay qiimaheedu leede qofnii lama ammaano qalad looma heese Qurayshtii haweenkaay.
Habay, maanta waxaan soo boqday Catoosh Yare, kaliisii duuliyaha magaalada Muqdisho hawada ka heesta, wasiirka dhadhamiska. Haya Catoosh.
Soo dhawow Ifraax Fani. Halkan waa Hilaac UK, goob istiraatiiji ah ama wadada Maka Almukaramo ku yaalaa. Hilaac UK waa meel loogu talagalay in dhammaan shacabkoo dhan ay imaadaan. Waxaa jira hulal loogu talagalay siminaarada, xafladaha dhalashada, aroosyada, qalinjubinta iyo raashin tayo leh oo aad ka helaysa Hilaac UK.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Maanta caadi ma tihid, quruxdaada aniga yaaban. Soo dhowow waa ku leeyahay.
Ware, waa iga waaleysaa mistri, waa iga waaleysaa inaad jabo ma inaad jabo ka cabsamaysid miya?
Wallaahi waa yaabana.
Waa qurxoonta Haddii la dhaho.
Heesaa igu soo dhacda markaa adag ku arkay.
Hal hees iigu tuur.
Quraxdoo aroortii qaybisay falaaraha ama qaansarooba daruur midaad ku qarisay qiimaheedu leede qofnii lama ammaano qalad looma heese Qurayshtii haweenkaay naftaad qancisay baa ku khushuucdiyo wanaag ku qirayse. Bes iga dheh, waa Waa iwaalaysa.
Iga dheh, waa buubi rabaa. Wallaahi bilaa hees bes fanaanaa ku fiicneed, fanaanaa ku fiicneed.
Haye.
Waa kaa.
Soo dhow, meesha ka waramaan?
Meeshaan aad ay u qurux badan tahay wallahi, waa kala kacsantahay, maasha Allah. Maanta ka hor ma imaan, laakiin maanta kadib iyada leeb lagu ogyahay.
Marka Hilaac UK waa meesha aan deganahay, maadaama hotel Maka Almukarama aan ka soo guuray. Meeshaan ayaa deganahay Hilaac UK oona siina aan ku qaataa. Deegaankaygana ah meel aad iyo aad u diyaarsan waaye. Waxaa jira meel kafetari ah oo dadka inta badan ay imaadaan, sidoo kaleentana qof walba lagu soo dhaweynayo. Makaayadan Hilaac UK waa makhaayad, hotel, hoolal, wax walbo goobana siinaa jirto. Haddana keen meesha kafetariga. Ifraax, halkan waa qaybta kafetariga ee makhaayadda Hilaac UK. Sidaa arkaysa, marka sidaa arkaysa Ifraaxay, meeshaan horta kabara jabiga.
Waaw, meeshaan meel aad u qurux badan waa walaa, waa ka helabo. Waa kaas aad u macaan tahay.
Shiir Shiir ma jira?
Shiir ha sheegin, aad u udgoomaysaabe. Carafteedan la yaaban.
Waa gartana keen, waa fadhiisanaynaa. Qaybtan ayaa la fadhiisanaa, saan waa intaa leedahay ama xaggaa fadhiisan kartaa. Hadda meeshaan waxaa fadhinaa meel loogu talagalay in kafeega lagu cabo. Meeshaan wax walbaa ka helaysaa Hilaac UK. Haddaa xaflad qabtid oo Hilaac UK aa ku qabsan xafladaas, wax jira ma dhihi karna.
Ma dhihi karno. Xafladda aaday u qurux badan tahay, lagu qabsado u qurux badnaa doontaa, aaday u wacantaa, maasha Allah, way cajibsan.
Jabiga magaalada
la soo booqdo. Hilaac UK aad u qurux badan tahay. Abta sharafay ii tahay inaan boqorka dhadhamiska dhaylada aan la joogo. Maanta waa Jimco.
Hilaac UK.
Hilaac UK ay ka shidan tahay. Waxaan leenahay kusoo dhawaada
Jawi qurxoon.
Jawi qurxoon, roobroobna waa jiraa.
Cuno macaan.
Umaleena Cuno macaan.
Hool qurux badan.
Cunada weli ma dhadhamin, laakiin ayadana jawaabaa ka keena insha Allah.
Hoteelkan wuxuu leeyahay hoolal lagu qabto seminaarada, qolal jiifuu leeyahay. Hilaac UK waa meesha keliya ee ugu quruxda badan leh magaalada Muqdisho. Gabdhaha maxaa leedahay?
Gabdhaha waxaan leeyahay yaan la moogaanin, meeshaan aad u qurux badan tahay, ha layla ogaado. Waa kaa.
Waa iwaaleysaa.
Waa kuwaalaya.
Adimaasaa iigal.
Iga waalin bisbis. Meesha aad u shidantaa wallahi, waa ka helay Catoosh Yare.
Soo dhawow, Hilaac UK ku soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waa meel aad iyo aad u diyaarsan, loogu talagalay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho in lagu soo dhaweeyo.
Fanaaniinta xataa inay imaadaan waa u qalantaa. Soo ma?
Meeshaan imaada.
Iyo culamo Diinka.
Haddaa hoteel u baanta waa ka hele, haddaa cuno u baanta waa ka hele, haddaa kafatari u baanta waa ka hele, haddaa hulal xaflad aa ku qabsata aa u baanta waa ka helaysa. Hilaac UK waxaad kala soo xiriiri kartaa lambarka shaashada saaran, wadada Maka Almukaramhay ku taala meeshaan.
Haa, maasha Allah.
Ugu dambeyn, hal iyo labo maxaa leedahay?
Hal iyo laba waxaan leeyahay hala soo dhawaado. Hilaac UK aaday u qurux badan tahay, dhaldhalaalkeeda.
Baxaa aad nadaafadda xataa, maasha Allah, aad iyo aad ay u fiican tahay.
Balanteena waa Hilaac.
Balanteena waa Hilaac UK.
Halkan waa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkadda AMA oo ka mid ah shirkadaha ugu tayada iyo wax soo saarka wanaagsan magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa ay guryo cusub ka dhiseen magaalada Nairobi. Maalinba maalinta ka dambeeya waxay dhisayaan guryo cusub oo leh parking aada kuu soo jiidanaya, fadhi qurux badan iyo jiifaf. Guryaha waxay ka kooban yihiin four bedroom, three bedroom iyo two bedroom. Waayahay, markii aad joogtid Yurub, America, Africa iyo Aasiya dhammaan oo aad u baahan tahay in aad iibsato apartment oo aadna uga baahan tahay dhul nabad ah sida Kenya, waxaad la soo xiriireysaa shirkadda AMA oo xiriir dhowla leh shirkadda Dimco. Hadda ayaad la xiriireysaa taleefanada shaashada kaga muuqdo adiga oo wacaya shirkadaha. Balanteenu waa in aad Nairobi ka iibsataa guri qurux badan oo qiimihiisana uu aada u jaban yahay.